Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aalaaba uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Somaliland oo ogolaatay inay wadahadal toosa la gasho dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ku aadan sidii ay ugu dambayntii xornimadeeda uga dhabayn lahayd kadib aqoonsigii ay dhowaan ka heshay dowladda Israel, kaasoo dharbaaxo weyn ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadiisa uu dalka ku hogaaminayo. Iyadoona waa Somaliland shuruud adag ku xirtay wadahadalladaas xildhibaanada labada aqal ku matala baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo ka soo jeeda gobollada waqooyi, ayaa waxay maalmahan wadeen inay isku xir u sameeyaan maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka. Qorshahan ayaa la sheegayaa in madaxtooyada Somaliland aqbashay, waa haddii loo wada hadlayo waqooyi iyo koonfur, iyadoona meesha laga saarayo magaca dowladda Soomaaliyeed, sida uu sheegay la taliyo ku sugan aqalka sare ee madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale Somaliland waxay doonaysaa in wadahadallada lagu saleeyo xuduudihii gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaanigu ka tageen ka hor intaysan midoomin labada gobol sanadkii 1960-kii, markaas oo ay Soomaaliya xornimadeeda ku guulaysatay. Waxaana xusid mudan in aqoonsiga Somaliland ka heshay dowladda Israel uu abuuray doob diblomaasiyadeed, uuna sababi karo goonigosid raadis maamullo hor leh haddii aysan dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud la iman qorshe lagu soo afmeerayo tafaraaruqoo gudaha dalka ka jira. Haddana Puntland, dowladda Puntland ayaa eedeyn kulul u jeedisa dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku tilmaantay mid isku qasan. Wasiirka warfaafinta dowladda Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo ka jawaabaya eedeymaha la xiriira inay Puntland marar badan ka gaabsatay arrimaha la xiriira qadiyadda midnimada dalka Soomaaliya, isagoona soo jeediyay su-aasha ah in aysan hayn amaba aysan jirin dowlad ay kala shaqeeyaan arrimaha midnimada dalka iyo weliba dowladnimada Soomaaliyeed. Isagoona hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: Puntland aamuska ma doorbidin ee waxay ku dhisan tahay mabaadi ay ku taagnayd tan iyo markii la aasaasay ee 1998-dii, haddana weli ay ku taagan tahay inay ka dhabayso. Waxaa keliya oo jira waa in aysan jirin dowlad lagala shaqeeyo arrimahaas. Xasan Sheekhna hadda waxaa muuqata inuusanba diyaar u ahayn. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Puntland ayaa shaki geliyay in madaxtooyada dalku ay wax ka og tahay aqoonsiga Somaliland ka heshay Israel, isagoona arrinkaas u sababeeyay hadal hadda ka hor ka soo yeeray madaxweynaha laftiisa iyo heshiiskii hore u dhexmaray Somaliland iyo Etoobiya. Waxaana uu ku eedeeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay kan u oggolaaday in Somaliland geli karto heshiisyo caalami ah, iyo isagoo weliba sheegay inaysan dowladdiisu xiriir la lahayn Israel, laakiin uu diyaar u yahay inuu berritaba uu xiriir la yeesho.
Magowro candhadii kullaha marise anmaaluhashe anmaalehe.
Anigoo agaasimaha guud ee CSO Media kana duulaya difaaca dalka iyo dadka, ayaan waxaan halkan uga ballanqaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan usoo gudbinno barnaamijyo xusuus qaran, halkuu dhigeeduna yahay caloosha iyo qabiilka oo ka hormara caqliga iyo qaranka, ciilkeedu waa cadowgo ku hawaysta.
Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataana hayse anmaaluhashe anmaalehe.
Madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro oo gacanta lagu dhigay.
Ciidamada Maraykanka ee lagu magacaabo Delta Force ayaa waxay qayb ka ahaayeen howlgalkan lagu soo qabtay hogaamiyaha dalka Venezuela, waa Nicolas Maduro, oo Maraykanku ku eedeeyey inuu halis ku yahay dalkooda maadaama uu ka ganacsado mukhaadaraadka, walow arrinta dhabta ah ee laysku hayaa ay tahay shidaalka uu hodanka ku yahay dalka Venezuela, oo Nicolas Maduro hadda ka hor ka soo eriyey dhammaan shirkadihii dalka Maraykanka. Haddaba maxay yihiin ciidamadan lagu magacaabo Delta Force ee qaybta weyn ka ahaa howlgalkan? Ciidamadan ayaa waxaa aasaasay sanadkii 1977-dii Cornel Charlie Beckwith, oo ahaa taliyo caana oo ka tirsanaa ciidamada Mariniska ee dalka Maraykanka, kaasoo arkayay baahida loo qabo ciidan weerar degdega ah oo ka dhisan ciidanka dhexdiisa. Waxayna ciidamadan la shaqayn jireen ciidanka adeega gaarka ah ee cirka ee dalka Ingiriiska sanadadii 1970-meeyadii, taas oo qayb ka ahayd isweydaarsiga khibradaha militari ee u dhexeeya Washington iyo London, iyo in lagu daydo adeega cirka ee caanka ah ee British Special Air Force. Xaggeesa lagu hayaa hadda Nicolas Maduro? Madaxweynihii isdifaaci waayey isagoo 400,000 oo ciidana u taliya ayaa waxaa lasoo sheegayaa in hadda lagu hayo xabsi ku yaala magaalada New York ee dalka Maraykanka, kaasoona lagu magacaabo Brooklyn Metropolitan Detention Center, MDC, isagoona waa Nicolas Maduro halkaas lagu hayn doono inta lagu soo oogayo kiisaska ku saabsan daroogada iyo hubka oo ka dhici doonta maxkamadda Manhattan ee New York toddobaadka soo socda. Waxaanse weli caddayn xogta xaaskiisa oo lala qabtay. Xabsiga MDC ee lagu hayo hogaamiyahan ayaa ah xabsi keliya ee federaaliga ah ee ku yaala magaalada New York, wuxuuna caan ku yahay maaraynta kiisas badan oo ay ku jiraan kiiskii heesaagii caanka ahaa R. Kelly iyo saaxiibtii Jeffrey Epstein, waa Ghislaine Maxwell, iyo weliba kiiskii u dambeeyey ee fanaankii Sean Diddy Combs. Waxaana xusid mudan in xabsigan lagu yaqaano xaalado adag sida gacanka hadal halkaas ka dhaca iyo in eedeymo la xiriira inuusan lahayn kormeerid ku filan oo ay ka mid tahay maxaabiis marar badan mindi lagu dhuftay, balse sida la sheegay aan helin wax daryeel caafimaad ah.
Magowro candhadii kullaha marise anmaalo hashe anmaale.
Haddaba ha moogaan barnaamijyadan aan ugu talagalnay Xusuus Qaran, maadaama waddankeennii waa Soomaaliye uu wajahayo marxalad culus oo ka mug weyn tii jirtay xornimadii ka hor, keentayna in ururkii SYL la aasaaso.
Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataana hayse anmaalo hashe anmaalo.